Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen ganacsatada, culimmada gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa lagaga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa qaadhaan aruurinta suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyadoona guud ahaan gobolka Sool loogu talagalay in qaadhaan aruurin ballaaran laga sameeyey qeybaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Laascaanood, sida heer maamul iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan, hay-adaha ganacsiga iyo kuwa kale maxalliga ahba, sidii gacan weyn looga qaadan lahaa islamarkaana ay gobolka Sool isu muujin lahaayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay culimmada iyo ganacsatada oo dhammaantood sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro suuqa Waaheen.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu ka hadlay qofkii qof mu'mina waxa weeye wax tara ama caawiya, man nafasa can mu'minin kurbatan nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Inay u guntadaan hawshaa dadkaa la caawiyo, qof waliba wax isku qoro, xitaa reer $1 keli kara oo halka dollar isku qoro, hanti badan bay noqonaysaa. Waxaan kale oo si gaara ugu baaqaynaa gobolka Sool ganacsatadiisa iyo weliba gobollada kale dhinaca Cayn, gobolka Cayn oo kale iyo ilaa Sanaag cidda degta oo ku abtirsata gobolladan inay insha Allahu tacaala si gaara ay xil isaga saaraan. Gobol gobol baana laysu xil saaray baa la yidhi.
Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: inama almu'minuuna ikhwa, dadka iimaankale waa walaalo. Almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Innagoo taakayn dalaaqayna iyo degaanka iyo ehelnimada iyo dhowaanshaha iyo waxa aynu isku qabno oo dana iyo wanaaga, inuu dadkaas dhibaatooday ee waxoodii baaba'een, haddaynu nahay gobolka Sool iyo meelaha ku hareeraysanba, aan ugu baaqaynaa in gurmadkaas laga qayb qaato.
Sidaa culimmadu sheegtay, sida marka dhibu dhacdo ama duufaano ama dhib ay walaalaha Hargeysa iyo dadka ugu gurman jireen, waa in iyana loo gurmado, xaqina saaran weeye. Qof kastaa wuxuu la baxaan isagaa Ilaah agtiisa helaya.
Marka maanta halkan waxaa lagu guddoonsaday inaynu hawshaa ka gobol ahaan inaynu hawshaa si buuxda uga qayb qaadanno, walaalaheen aynu walaalnimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo waxtarkeenna aynu muujinno.
Maayarka degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool guud ahaan gobolka Sool inay ka qayb qaataan qaadhaan aruurinta loogu jiro suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Aanu kaga arrinsanayno sidii aanu gacan uga geysan lahayn masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee Hargeysa. Waxaanu halkan ku guddoominay inaanu u xil saarno guddi ka shaqaysa arrintaa. Waxaanu diyaar u nahay ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba, annagoo iskaashanayna ganacsato iyo culimo iyo qof kasta oo indheer garad ah, inaanu arrintaa wixii Ilaahay dartii aanu la bixi karno, shacab iyo maamulba, inaanu ka geysanno, aanu u diyaar garowno. Arrintaasaanu ku guddoonsanay.
Muhiimaddu waxay tahay, haddaynu nahay gobolka Sool, min arday ilaa iyo ganacsato, in aynu dadaal muujinno, wixii karaankeenna aynu halkaasi geyno, iyadoo ay tahay bil Rabadaan. Nin kastaa wuxuu la bixilaa u labalaabo, waynu garanaynaa waxay kaga daboolmayso. Marka waxaana lahaa rag iyo dumarba, anigoo khaasatan anigu la hadlaya haweenka, waayo iyaga ayaa dhiirigeliya ragga, iyaga ayaa dhiirigeliya shacabka. Waxaana lahaa hooyooyin iyo abtiyaal iyo adeerayaal, hablaha iyo hooyooyinkaba, in ay ka kacaan fadhiga, u guntadaan siday walaalahood u caawin lahaayeen.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.